Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta si rasmiya Somaliland uga daafuray ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sharxinta kala duwan ee ka sharxan xisbi mucaaradeedka UCID ayaa dhoolotusyo kala duwan kusoo bandhigay xafiisyadooda ololaha. Murashax Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi oo ku magacdheer Cabdiqaadir Wadaadyare, islamarkaasina u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 105, ayaa toddoba xafiis oo uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama kusoo bandhigay taageerayaashiisa tirada badan. Mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Awdal toddobada xafiis uu leeyahay murashax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi Wadaadyare soo maray, iyagoo markaasina halkaasi taageerayaasha uga mahadnaqay. Halkani oo ah xafiiska toddobaad ee Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi Wadaadyare uu ka furtay gudaha magaalada Boorama, isla markaasina qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada oo 31-ka bisha Mey aynu ku jirna dabayaaqadeeda guud ahaan bayna dalka ka dhacdo doorashadaasi la filayo. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa taageerayaal tiro badan oo markaasi musharaxaasi taageersan.
Garaadiow geesiyow, guulalow ku sii madaxnimada horay baan u sii haynaa. 80 sano aan Soomaali soo xukunay, maantana waan dadahalayoo deeqsigaaba helay.
Waxaana halkaasi ugu horeyntii taageerayaasha kala hadlay murashax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi Wadaadyare oo u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama, wuxuuna taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida milgaha le isku soo abaabuleen una soo baxeen, wuxuuna ka codsaday in maalinta la gaadho 31-ka Mey ay codka uga hiiliyaan.
Xafiiskan maanta aan joogno waa xafiiskii toddobaad uu yeelanayo musharaxa Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi oo anigoo ah Cabdiqaadir Wadaadyare. Waa xafiiskii toddobaad oon ku soo xidhay xaafadda Axmed Gurey, Sheekh Cismaan, Kaamasheeyo, xaafaddan Calibalaag, Qarxabashi iyo Xalane. Waxaan dhammaan niga mahad celinayaa qorraxda noo istaagteen. Ujeedku wuxuu yahay uun inaan samayno soo bandhigid iyo dhoolatus, ballanteennu ayna tahay maalinta 31-ka Mey iyo nambarka oo ah 105. Ujeeddadaan u soconnaa waxay tahay cid gaara uma sharaxni, aanu qabiil gaar uma sharaxni, xaafad gaar uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay magaalada Boorama iyo shacabka Boorama. Ciddaan codka ka rabo inay garab istaagaan waa shacabkaan kusoo dhex barbaaray, aan kusoo waxbartay, aan intaa kusoo leekaaday ee magaalada Boorama. Codkayga qof kasta oo muuqayga garanaya, qof kasta oo magacayga garanaya, qof kasta oo aragtay igu raacay, waxaan in badan ka sugayaa ka rajeynaya inuu garab istaago codkiisa oo ugu heliyo maalinta 31-ka Mey oo ah maalinta codaynta, haddii Ilaahay idmo, oon xilli hore goobaha iska xaadirno, nambarka 105-na oo buuxsamo inta geliga hore aan laga dhammaan, si guusha ay noo raacdo haddii Ilaahay idmo.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka u ciiday gobolka Awdal oo iyagna dhankooda halkaasi taageerayaasha kala hadlay ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Maadaama aan nahay madaxdii qaranka ee xisbiga, inaan idiin sheegno uun maanta si fiican baad ugu soo baxdeene, maalinta codka, maalinta codka, maalinta codka u hiiliya. Maanta waa maalintii dhoolatuskeenna, maalinta ugu hor haa maanta waxaan idinka doonaynaa codkiinna.
Maasha Allah, sida sharafta iyo quruxda le ugu soo baxay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir maanta qura inooma baahna, wuxuu inoo baahan yahay maalinta 31-ka Mey iyo codkeenna oo inaan la kala hadhin. Hooyo hadday tahay, walaal hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, gabadh hadday tahay, dhammaanteen wuxuu u baahan yahay codkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxa weeyaan Cabdiqaadir waa nin reer magaala, waa nin reer magaala. Waxa weeyaan codkiisa meel buu yaallaa. Waxa weeyaan maalintaana waxaan doonaynaa inaad u soo baxdiin.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Haddaan nahay madaxdii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaama aad tihiin Taageerayaashii Cabduqaadir Wadaadyare oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee degmada Boorama, calaamadiisuna tahay 105 ama 105. Markaa walaalayaal, maalinta ay bishu tahay 31-ka Meey, walaalayaal, waxaad u hiilinaysaan xisbiga UCID iyo Cabduqaadir baad u hiilinaysaan. Walaalayaal, diyaar ba u tihiin? Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin 100%. Waxa weeyaan maalintaasi waa maalin hiil leh oo aynu ku soo saarayno walaalkeen Cabduqaadir, aanu ku soo saarayno weeyaan maalintaa. Walaalayaal, fartaa noogu hiiliya, codka noogu hiiliya, xisbiga u hiiliya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.